Laakiin haddii intaan loo damqan waayo iyo dadkay hoos tegay oo wax baraayeen, yaa waay cidda madaxda loo yaho loo damqana?
Waxa waaye anaga macalinimadoo idil waan iska dhaafaynaa. Idinkaarka ha haysto muddada 10-ka sana ha haystay, halkaan ayaa ku kala jijibinayaa. Iskuul dambena leegama maqlayo.
Waxaan kala soo hadlayaa afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare. Waxaa iga dambeeya qaar ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed, kuwaasoo cabasho ka ah wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed. Macallimiintan ayaa waxay sheegeen in muddo ah cabashadooda ay u gudbiyeen wasaaradda waxbarashada, balse dhegaha ay ka fariisteen inay ka jawaabaan cabashada ay qabaan. In ka badan 117 macallin ayaa waxay sheegeen in wasaaradda waxbarashada gebi ahaanba shaqadii ay wasaaradda u hayeen ay ka joojisay. Cabashadooda ayaa dhowr jeer ay la wadaageen madaxda dalka ugu sareysa iyo weliba wasaaradda waxbarashada uu hogaamiyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Ilaa hadda wax jawaab baa kama helin. Waxay sheegeen ilaa iyo wasaaradda waxbarashada ay ka jawaabi doonto cabashadooda ay sii wadi doonaan dibadbaxa ay ugu soo horjeedaan wasaaradda waxbarashada. Qaar ka mid ah macallimiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo weliba wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay ka dalbadeen in arrintooda ay soo fargeliyaan. Waa kuwan qaar ka mid ah macallimiinta oo Cusub Soomaali TV la hadlay.
Waa nala dulmiyey, ra'iisul wasaare, waa nala dulmiyey. Maxaa annaga aad noo dhagaysanaysiin oo aad noogu imaan laadihiin oo aad noo waraysan laadihiin? Waa maxay sababtaa annaga aad nooga aamusteen? Annagu waxaanahay macallimiin, xaqna uma lihin maalin walba inaan waddadan aa istaagno oo aan dhahno madaxweyne, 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 ra'iisul baarlamaan, madaxweyne, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha dalka ugu sareeya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka codsanaynaa sida deg deg ah. Maanta waa maalinkii ugu dambayso aniga social media inta soo istaago oo aan dhaho madaxweyne, mar uu noo imow, na weydii cabashadeena waxa ay tahay. Maxaad nooga aamustay? Maxaad u aamusan tahay? Ilaa iyo muddo 6 maalmood ayaa annaga banaanbaxeena, mana dhehaysid macallimiintan maxay ka cabanayaan, maxaa ku dhacay, maxaad annaga nooga aamustay, maxaad dagaal nooga faraysatay, maxaad u imaan weysay? Maanta waxaan kugu sugaynaa ilinka hore wasaaradda waxbarashada. Haddii aad noo imaan weyso, halkan waxaa ka cad in dowladd aysan ka jirin.
Faarax Cabduqaadir, waadna maqashaa, waadna dhegaysataa. Xasan Sheekh wuuna maqlaa, ra'iisul wasaaraha waana maqlaa, guddoomiyaha baarlamaanka wuu maqlayaa, guddoomiyaha aqalka sare wuu maqlayaa, guddoomiyaha gobolka Madaali wuu maqlayaa. Maahan in nala fiirsado. Haddii aad saas yeeshaan, Allihii abuurtay ayaan u dacweynaynaa, Rabbi ayaan u dacweynaynaa. Waana dulmiseen. Adulmu dulumaatu yowma alqiyaama, rasuulka alayhi salatu wasalam. Dulmiga wuxuu ka mid yahay mugdiyaasha yowma qiyaama ayuu ka mid yahay. Walaalayaalow, dadkii waddanka hogaamiyatiin, idinkaa laidin su'aalayaa. Xadiiska rasuulka wuxuu ahay: kullukum raaci wa kullukum can mas'uuli raaciyati. Idinkaa laidin su'aalaya qiyaama, idinkaa la fiirsinaya dulmiga aadna gashaan idinkaa.
Iyo naxariis leh, macallinnimo leh uga codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay ilaaliyaha sharciga, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ay hoos tagto asaga oo mas'uul uu ka yahay, si gaara waxaan u codsanaynaa kuna adkaynaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo arrinteenna mas'uul ka ah min dhammaad ilaa bilow, maalinka yowmilqiyaamana wax laga weydiinayo, macallin 11 sano shaqaynayey, kaarkii haysta, shaqadiina jooga, in la yidhaahdo shaqada waa lagaa cayriyey, wax sharciga iyadoon loo cuskan. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane wasiir, inaad arrinkeenna dadka ugu faraha dhuudhuuban aad noqoto, kana soo jawaabta cabashadeenna. Ugu dambayn, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna ilaaliyaha guud ee sharciga, ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran oo ay hoos tagto wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo arrinkeenna si gaara mas'uul uga ah, inay ka jawaabaan soona farageliyaan arrinkeenna iyo cabashadeenna. Waxaan kaloo ku daraynaa inaan bannaanbaxa sii wadi doonno asagoo intaan ka ballaaran oo bahda waxbarashada ay nagala qayb qaadanayso, ardadiisa wata. Haddii arrinkeenna la xallin, insha Allahu tacaala kama daali doonno inaan xaquuqdeenna raadsanno ilaa inta aan ka helayno sifo sharci ah in ama shaqo nala ku siiyo ama nala kaga joojiyo. Wabillaahi towfiiq.
In fariin keliya inta la soo diro la yidhaahdo macallinow imtixaan u diyaargaroow.
Mashruucaagii waa dhammaaday. Taas horta waa noo cuntami weyso. Qof kastoo aqli leh ayadana waxa waaye waa u malaymaa inay iyadana u cuntamayso, gaar ahaan madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashada iyo ra'iisul wasaaraha oo aabbahdii waxbarashada ee aabbayaashii waxbarashada soona maray ee xilli adag iyo xilli fududba, inay haddana barnaamijka noocaasa inta keenaan haddana nagula dhaqmaan, nagu fiirsadaan ilaa iyo hadda qorraxda aan taagnaanno. Waxaa waaye waa dhibaato weyn waaye. Dalkay dhibaato ku tahay, maamulkay dhibaato ku tahay, macallinkay dhibaato ku tahay, bulshadii macallinka oo hor taagnaayo waxbarayay dhibaato ku tahay, dalka o dhan bay dhibaato ku tahay. Marka qof aan barnaamijkaa isaga ka damqanin waxaan u aragnaa qof dalka iyo dadkaba aan wax dana ka lahayn inuu yahay, saasaan aaminsana oo damiirna aan lahayn. Naku madaxnimada waxaan u naqaanaa dadka maaragtay ii sheeg ee qofka fahmaya baahidiisa, culeysyadiisa u damqanaya. Laakiin haddii intaan loo damqan waayo iyo dadkay hoos tegay oo wax baraayeen, yaa waay cidda madaxda loo yaho loo damqanaya? Waa tuma? Ma garanayo aniga. Ma idla tahay madaxweynuhu inuusan cabashadan maqal? Ilaa hadda jawaab lagama hayo. Ma idla tahay golayaasha baarlamaanku inaysan maqan madaxdooda? Ma hayno, jawaab kama hayno. Ma idla tahay ra'iisul wasaaraha inuusan maqal? Jawaab kama hayno. Wasiirka waxbarashada oo annaka hoos tegaynay one day inta noo wacay nama uusan dhin, "Waraadha, waxaad ka cabanaysaa maxay tahay? War anigu warkaan gartaan inku haystaa, waxaanan rabaa inaad soo martaan saana inku." Hooyadaasi yaa madaxweyne u ah? Yaa ra'iisul wasaare yaa u ah? Yaa wasiirka waxbarashada u ah? Ilmaha hooyadaas maanta ayayada u tahay maxay ka sugayaan Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay ka sugayaan Faarax? Maxay ka sugayaan wasiir Faarax? Maxay ka sugayaan? Maxay ka sugayaan ninka la yidhahdo ra'iisul wasaare magaca Xamse? Maxay ka sugayaan? War aniga waxaan u ooyaayay $300 maahan, dalkan baan u ooyaya iyo dadkiisa waryaaya.
Wax walba sharciga oo dhan waa soo qaadan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa arrinteenna inuu soo farageliyo si islaamnimo ah. Waxaan nahay macallimiin, macallimiintaasoo la dulmiyey, si xaqdarraa lagu dulmiyey, xaqoodii la duudsiiyey ayaa nahay. Marka haddaan waddanka wax ku leenahay, waa in madaxweynaha arrinteena soo farageliya. Hal macallin iyo laba macallin ma nihin, waxaan nahay in ka badan 100, in ka badan 100 macallin ayaa nahay. Marka waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, maxaa la dhihi jiray, guddiga guddoonka waxbarashada, dhammaan in nalaga qabto wasaaradda waxbarashada abyuuska aynu.
Waa imtixaanka gala muxuu yahay? Macallin qaran oo sharci aanba ah moogta. Marka wax hadda oo gooniya waxa keliya aan arki karno waxay tahay inaan wasiirka lala hadli karin. Marka aniga hadda kacali ahaan maanta ka bacdi maba u soo jeedaba inaan yacni qarankii usii shaqeeyo, maadaama shan waqti aan intuu taaganahay qof ii soo jawaaban aan laahay.
Macallimiintan ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in Faarax Sheekh Cabdiqaadir ay u gudbiyeen cabashadooda, balse inuu ka jawaab iska daaye. Waxay ay sheegeen inuu ku jijeesay wasiirka waxbarashada, balse mar kale dowladda Soomaaliya ayay ka dalbadeen in cabashadooda laga jawaabo. Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada ee isgoyska Soobe.